Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay, islamarkaasina ay ku wehelinayeen wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Togwajaale, islamarkaana habeennimada xalay toole u dhaxay magaalada Gabiley, ayaa maanta waxay salaadii Jimcaha kala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Salaadii kadibna waxaa bulshaweynta reer Gabiley halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanu bulshaweynta u baaqay in ay sasaamaxaan, islamarkaasina diinta islaamka iyo ummadda muslimiintiiba aanay ogolayn in ummaddu ay caloosha wax isugu hayso, isagoo sheegay qofka daalinka ee ummadda kala dilayana in ay iska dhex qabtaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laa tanaasacu waa amar. Ilaahay wuxuu yidhi ha murmina, ha ismaandhaafina, waa amar Ilaahay. Waxa weeye sidaa salaadu inoogu waajibtay inuu soo buuxinay masaajidka ayaa Ilaahayna sidaasi leeg amar inoogu hay, oo macnaheedu yahay si aynu nabad ugu waarno. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad tanaasucdaan oo murantaan fatafshaw, waa fashilmaysaa, oo macnaheedu yahay waxaa ka dhacaysaa nolosha. Watadhaba riixukum, markaa fashilantaan ee murantaan waxaa idinka guuraya qiimihii bini aadanimo islaamnimo lahayde, waxaa idinka guuraya qiyamkii islaamnimo idinka guuraya, waxaa baalmarteen amarkii Ilaahay ee ahaa laa tanaasacu. Waxaa idinka guuraya dadnimadii, waxaa la mid noqonaysaan sida xoolaha oo kale. Wuxuu Ilaahay yidhi haddii xataa ay dhacdo inaad muran yimaado, inaa isu dulqaadataan, fasbiru, oo aa iswaalaysataan oo aan ninba aanay noqon midi midi ku taag, ayaa Ilaahay nagu amray. Waxaan runtii jeclay inaan idiin sheego sidaa uu warasaabku sheegay in arrintii shalay dhacday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay si wanaagsan inoogu soo dhammaatay. Waxaana nagala shaqeeyey odayaasha, culimada, dhalinyar, intaba si wanaagsan bay noogala shaqeeyey. Waxaynu haddaba u baahanay inu maanta isbaraynaa waxa weeye, haddii aynu nolol doonayno nabadaynu ku helayna assalaam oo ka mida magacyada Ilaahay. Meelna adduunyada horumar kama dhaco ilaa uu jiro ama ay jirto nabadgelyo. Waa waxa Ilaahay noogu adkeeyey, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Amarka labaad ee ku jira waxa weeye haddii laba walaalay ila dunidaynu joognaa, dunida balaayo shar lagama waaye, hadday ismaandhaafaan faslixuu baynahum. Kuma jirto Qur-aanka Ilaahayna inooma soo rogin inuu ina yidhi kala raaca, kala raacayna ma odhan. Wuxuu yidhi dhex gala oo isu keena oo bogooda barcasu mariya. Haddii mid loo taagi waayo sidii uu imanka Qur-aanku akhriyay sheekhu, taa diidda amarka wanaagsan isugu taga.